Optimistic Beats. Optimistic Beats. Optimistic Beats.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dadka ku xiran Kalaad iyo Kalaas ee channelkan ah. Marka cashirkana maantay aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah lix essential step oo aan ku baranayno marka cyber security-ga 2025. Marka waa lix wado aad ku baran kartid cyber security-ga 2025. Waa marka waa road map up oo dhisan waaye, waana jiho toosan. Marka lixda step haddaad qaadid, waxaan balan qaadayaa, ani kaaga balan qaadayaa in cyber security 2025 aysan kugu khasaareen. Marka waa lix wado aan horay u tijaabiye waaye, maaha mid aan haddeer idiin sharxi doono maaha. Waa lix wado aan tijaabiyey, aan maray waaye. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa take online courses waaye and tutorial. Marka inaad qaadatid cashiro koorsooyin ah iyo online tutorial ah. Marka casharo, marka koorso iyo tutorial waxay iskugu jiraan. Casharo waa midka la iibsado oo casharaad bootcampka ama channel lasoo dhigo ama website lasoo dhigaba. Tutorialkana waa casharo ka kooban ayadana channelka badanaa dadka ay soo dhigaan. Marka inaad qaadatid koorsooyin online ah oo aad ku fahmi kartid luqadaada. Marka website badan baa jira oo kuwana English ayay ku baxaan, kuwana Carabi waxyaalahaas ayay ku baxaan aad ku baranaysid. Marka website-kan aan sameynay loo yaqaano Kalaad iyo Class waxaa haddeer ku diyaarsan hal koorso oo aan la diyaariyay marka 2 bilood. Marka haddii aad rabtid cyber security-ga qaybta Soomaaliga, ayadoo Soomaaliya wixii oo tafatiran oo Soomaali ah oo dhammaystiran, waxay yaalaan marka website-kan ayay yaalaan. Marka waa marka koowaad inaad koorso online ah aad qaadatid waaye, ama free ku hel ama iibsaba. Haddii aad Englishka fahmi kartid, waa qaadan kartaa. Waxaa kamid ah website-yaasha Udemy ayaa kamid ah, Coursera ayaa kamid ah, laakiin 100%, 100% hore kama fahmaysid. Waxay u baahan tahay ku celcelin si aad u fahantid. Ka labaad waa maxay? Waa build home lab waaye. Inaad dhisto marka lab, inaad dhisatid. Labka waa meesha laga duulayo waaye oo ah set up. Marka in computerkaaga aad lab ku dhisatid ama qolkaaga aad dhigatid wax lab loo yaqaan. Labku waa in computerkaaga Kali Linux ku jiro, Windowna uu ku jiro, muhiim kugu yahay, mobilena haysatid, internetna haysatid. Waxaas waxaa loo yaqaan lab. Marka waa diyaarsan tahay haddii aad haysatid computer Linux ku jiro, Windowna kugu shuban yahay, mobile iyo aad haysatid kii loo yaqaan internetka. Marka labkii inaad dhisatid waa waajib. Kan saddexaad oo ah inaad sameysid practice daily, maalin kastana practice sameysid. Okay, maalin kasta waxay kaa saacidaysaa marka wixii inuu jirkaaga la qabsado oo hore aad ka fahantid. Practiceku waa jadwal inaad u degsatid, daily practice aad sameysid, 1 saac ilaa 2 saac oo kale inaad practice samaysatid. Ma inta hal maalin computer soo fadhiisatid inaad wax qabatid bis ka tagtid ma. Marka daily ayuu u baahan yahay. Haddii xitaa aadan awoodin, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo waa qabsan kartaa. Daily practice waaye. Marka taasna anaa iyo kuwa practice daily hadaad samaysid, codadka waa fahmaysa iyo commandiska la isticmaalayo. Habka afraad waa inaad noqotid stay update, inaad noqotid markasta update, inaad noqotid update. Sanadka hore, sanad kasoo horeeyey, kii kasoo horeeyey, toolashii la isticmaalaya ama waxyaalihii la isticmaalayay marka ama vulnerability jiri jiray, sanadkan ma jiro. Ma fahanti? Inaad daily update noqotid oo maba raacdid adduunka dhinacu u socdo. Marka daily update sidee ku noqonaysaa? Waa inaad ku xirnaatid macalimiin badan casharadooda ama YouTube channels aa ku xirnaatid ama IT haddii ahaato, waxyaalaha IT laga hadlayo, computer ku saabsan oo waxaan sanadkana soo baxay oo kale haddii ahaato cyber security, casharada daily channelka lasoo dhigay way kugu filan tahay. Daily ama usbuuci marba channelka lasoo dhigaya cashiro. Marka cashirka haddaad dhegeysatid news usbuucaas oo kale ama casharada usbuucaas la dhiganayo, waa la soconaysaa. Marka inaad la socotid, practice aad sameysid, waxyaalaha hore usoo sheenaya ku jirtaa. Marka qodobka shanaad oo aan rabno inaan maantay muhiimkan u ah lixdan qodob, waa qodobka shanaad ayaa muhiim u ah. Waa inaad akhrisid ama barato waxa loo yaqaana buugaagta ee ka hadlaya cyber security-ga. Waa buugaagta ugu muhiimsan waa. Marka buuggu wuxuu kugu fiican yahay ayaan kugu sheegayaa. Buuggu waxaa qora, badanaa qora oo waajib ah, qof cyber security oo shirkad u shaqeeya ayaa qora.
Understood? Buuggu qof kasta ma qoro. Understood? Marka waxaa qorayaa qof shirkad u shaqeeya. Marka wuxuu ku qorayaa wax kasta oo cilmigiisa ayuu ku qorayaa. Marka buuggu waa uu dhammaystiran yahay, keliya wuxuu u baahan yahay inaad akhrisid oo aad buuggaas fahantid. Buuggu waa muhiim markii la joogo cyber security-ga. Qofka lix wado meelahaas waxaa ka mid ah in buug akhriyo, casharo, fiidiyoyaal daawado, news la socdo, update iska noqdo mar kasta muhiim wey. Waxyaalahaas dhan waxay kaa saacideynayaan marka in cyber security-ga aadan sanadkan ku khasaari doonin marnaba. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxaan dhihi karaa waa join cyber security community waaye and eventska. Haddii aad waqti haysid, meelaha kombiyuutarada iyo cyber security-ga inaad aadid, xaflad hadday noqoto ha noqoto, qof hadduu wax soo bandhigayo oo kale inaad aadid waa kugu muhiim. Community waxaa la lahaa inaad kusoo biirtid teamam marka cyber security. Marka maalin kasta hadalay isdhaafsanayaan, cashare isdhaafsanayaan, su'aalo isdhaafsanayaan, doodo isdhaafsanayaan, waxyaala errors ay isdhaafsanayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan inaad dhegta u dhigatid faa'iido ayay kugu jirtaa. Marka haddaad dhahdid cashara qaadanaya, halkaas ayaan ka baxayaa, waxba kugu tarmayso. Marka community-ga haddeer waa dadku way horumareen. Hadda cyber security waxaa arkaysaa tiimam badan, tiimam aad u badan inay sameeyaan oo kale. Marka ka channelkan ahaana waxaan sameynay team loo yaqaano Cloud Battle ayaan sameynay oo arda haddeer ku jiraan badan, ardo badan ayaa haddeer ku jirta. Marka Cloud Battleku waa tiimo badan marka oo qofkii kusoo biiri kara wuu kusoo biiri karaa, wuxuuna ugu soo biiri karaa inuu ka mid noqdo ardayda marka Cloud e classka website-ka wax ka barata ee iibsada koorsooyinka badanaa. Marka hoosna waxaa ii soo dhigaya group linki oo aad ka mid noqon kartiin ardada Soomaalida cyber security-ga barata badanaa. Marka casharna hoos waa idiin soo dhigaya haddii ay iibsanayseen course waxaan diyaarinay bata oo Cloud e class ah. Marka lixdan wado haddii aad plan u samaysid waa ku baranaysaa. Buugaagtan anaa idinka caawinaya, casharo, daily practice, su'aalo, waxyaalahaas oo dhan sanadkan iyo kugu khasaaray 2025 waaye. 2026 haddii aad raadinaysid mar labaad sidee ayaan cyber security u baranaya, iyadana waxay noqonaysaa hal sano oo 2025 inay weli kaa khasaarto haddana, ma fahant? Marka waana kusoo bii kartiin. Wasalaamu calaykum.